Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalkeena Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogihii ugu dambeeya weerar ku bilowday madaafiic oo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ka fuliyeen suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho, khasaare culus oo ka dhashay weerarkaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaca ka qaaday xeelad cusub oo sheegaan Shabaab inay dilal kaga geysanayaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya eedeysanaha loo haysta dilka Allaha u naxariistay marxuumad Luul oo ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii lagu qabtay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xogihii ugu dambeeya taliska nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya oo soo saaray warbixin xasaasiya halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xiisad u dhexaysa shacabka iyo ciidamada dalka Itoobiya oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Haddaba xasuuqa halkaasi ay ka geysteen oo si weyn loogu dhaleecaynayo ciidamadan iyo tillaabo loogu baaqa dowladda federaalk Soomaaliya inay qaado kacdoon ka dhana ciidamada Itoobiya ka tirsan howlgalka ATMIS oo mar kale ka bilaabanaya gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeya ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan soo galayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ka dhashay tiro madaafiica iyo hoobiyaal oo lagu weeraray qeybo badan oo ka mid a magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaana ka hadlay hoobiyaasha lagu soo turay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale khasaaraha dadka shacabka loo geystay, ayagoo sheegay inay sameynayaan baaritaano kala duwan oo amniga la xiriira, sidoo kalena lagu ogaanayo goobaha laga soo turay tiradan hoobiyaasha. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo markaasi gaaray suuqa weyn ee Bakaaraha, ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey weerarka halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay intuu la egyahay. Gudoomiye Yabo ayaa mar kale beeniyey in weerarkan uu ahaa hoobiye, waxa uuna sheegay inay ahaayeen qaraxyo ay ka dambeeyeen Al-Shabaab, islamarkaana la dhigay xaafado ku yaala markaasi degmada weeraradan ay ka dhaceen. Sidoo kalena ay sheegeen inuu la yimaadeen qorshe cusub oo ay doonayaan markaasi dadka shacabka magaalada Muqdisho inay dhibaato ku gaarsiiyaan, sidoo kalena laamaha ammaanka ay kula dagaalamaan. Waxa uu sheegay inay waxba kama jiraan tahay tirada hoobiyaasha ee la sheegay in suuqa Bakaaraha markaasi Shabaab ay ku garaaceen. Waxa uuna sheegay markaasi jugta la maqlay iyo waxyeelada markaasi dadka shacabka soo garaba inay ka dhasheen qaraxyada markaasi Shabaab ay diyaariyeen, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray inay markaasi ujeeddada u ahaa beegsiga ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan suuqa weyn ee Bakaaraha magaalada Muqdisho xilliga weerarkani uu dhacayay, islamarkaana Shabaab ay halkaasi bartilmaameysadeen. Waxaa suuqan ku sugnaa ciidamo fara badan oo isugu jira booliis iyo nabad sugid, islamarkaana loo xilsaaray ammaanka suuqa Bakaaraha, maadaama wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ka waday baaritaano dheeraada iyo sidoo kale isla xisaabtan ay la sameynaysay ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaana sheegay dhankooda inay wadaan baaritaano kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga, sidoo kalena looga hortagayo weerarada Shabaab ay soo qaadayaan, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa howlgallada ciidamadu ay sameynayaan ay sheegeen maamulka gobolka Banaadir inay ku guulaysanayaan lagana hortagayo waxyeelo badan oo Shabaab ay la maagayeen dadka shacabka magaalada Muqdisho inay ku dhibaateeyaan. Suuqa weyn ee Bakaaraha magaalada Muqdisho muddooyinka ugu dambeeyey amnigiisa ayaa soo hagaagaya, balse xilligan waxaa muuqata in si gaara Shabaab ay u bartilmaameysadeen, islamarkaana ay hoobiyaal kusoo tuurayaan, ayagoo markaasi doonaya in dadka shacabka dhibaato weyn loo geysta, ayay sheegeen maamulka gobolka Banaadir. Hadalka ka soo baxay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaana waxa uu kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay digniino amniga la xiriira lasoo saaraya, islamarkaana dadka shacabka loo sheegayay inay ka feeljignaadaan goobaha la isugu yimaado, sidoo kalena markaan ay ka taxadaraan amnigooda. Maxamed Yabo sidoo kale waxauu intaasi ku daray in haatan ay wadaan baaritaano dheeraada oo ku aadana weerarkan oo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxuuna sheegay goobaha sida gaarka loo bartilmaameysanaya inay yihiin ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in amniga laga taxadaro. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkani loo adeegsaday hoobiyaasha ku dhintay ku dhowaad 10 qof, halka tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, xaaladooda caafimaadna lagula tacaalaya isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaana ku soo aadaya xilli muddooyinka ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay ammaanka suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamo dheeraada la geeyey Goobo badan oo muhiima. Horey sidaanoo kale waxaa weerar loo adeegsaday hobiya lagu qaaday agagaarka madaxtooyada, xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dhammaystirayso baaritaanada ay waddo, kuwaasi amniga lagu xaqiijinayo, hay-adaha ammaankana ay samaynayaan howlgallo dheeraada. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka. Markaana haddii aan egno garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa saacadaha ka hor laga soo dejiyey eedeysane Said Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed, kaasi oo lagu wado in markaasi la horgeeyo maxkamadaha sare ee dalka. Eedeysanaha ayaa isagoo baxsada waxaa shalay laga soo qabtay deegaan lagu magacaabo Gaadale oo hoostaga degmada Hobyo, xilli uu halkaasi ku dhuumaalaysanaya kadib markii magaalada Muqdisho uu isaga cararay. Garoonka waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiisha amniga iyo sidoo kale ehelada Allaha u naxariistay marxuumada Luul Cabdicasiis, oo weli dalbanaya in si deg deg ah loo dilay eedeysanahan, islamarkaana sharciga la waafajiyo. Waxaa la filayaa in ninkani la horgeeyo cadaaladda, maadaama dhibaato weynna uu geystay, islamarkaana uu gubay xaaskiisa oo xaamilo ahayd. Dhacdadan ayaana si weyn dadka Soomaaliyeed kaga xumaadeen, iyadoo baraha bulshada gelgishay, islamarkaana ay dalbanayaan inay hay-adaha garsoorka dalka ay qaadaan tillaabad ay cadaalad ugu sameynayaan ehelada marxuumadda dhibka loo geystay. Allaha u naxariistay Luul Cabdicasiis ayaa Jimcihii waxay ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib dhaawac daran oo ka soo gaaray dabka la sheegay in uu markaasi qabadsiiyey ninkii qabay ee maanta lasoo qabtay. Luul ayaa ka mid ahayd markaasi shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marxuumadda ayaana waxay ahayd markaasi marwo korsanaysay ku dhowaada lix caruura oo markii horeba la sheegay aabahood inuu ka geeriyooday, iyadoo sidoo kale markaasi sheegtay inay duruufo badan la daala dhacaysay, ayna ku mashquulsaneed nolosha carruurtan agoonta oo wakhti dheer ay ku bixinaysay, sidoo kalena ay u shaqay jirtay. Ninka ana dabka qabadsiiye marxuumadda ayaa waxaa la sheegay inay isguursadeen muddo hadda laga jooga 6 bil ka hor, iyadoo markaani qoyska ay sheegay in uusan jirin wax khilaafa oo ehelada ay ogaayeen kana dhexeeyey labadooda. Si dhaba looma oga ilaa iyo hadda sababta ka dambaysa falkan argagaxale ee uu ku kacay markaasi ninka gubay xaaskiisa, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya inuu salka ku haya arrimo la xiriira masayr, balse hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in cadaaladda la horgeyn doono, shacabka Soomaaliyeedna ay la socon doonaan waxa ka soo kordha xaaladan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan egno wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ku sugan gobolkaasi, kadib markii ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo horle oo dadka shacabka ku bartilmaameysanayaan. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu waramayaa in ay markaasi bandow ku soo rogeen degmada Doolow, sidoo kalena ay isku fidiyeen dhinaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamada ayaa dalbaday in markaasi jawaab laga bixiyo weerarkii habeen ka hor ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo lagu laayay dad la sheegay inuu dhasheen qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ka soo jeeda. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale maamulka gobolka ka dalbaday in markaasi ana lasoo wareejiyo meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada dadkaasi, taasi oo mas-uuliyiinta ay ka biyadideen. Shacabka ayaa dhankooda la sheegay inay kasoo horjeesteen ciidamada Itoobiya, ayna la soo baxeen hubkooda, iyagoo markaasi ishortaaga. Haddii ay tallaabo qaadaanna sheegay inay markaasi dagaal toosa ku qaadi doonaan. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in labada dhinac ay markaasi si toosa ugu dagaalamaan gobolka. Dadka Oromada ee la laayay ayaa gaaraya ilaa 10 ruux, waxaana weerarkaasi u ahaa mid gaadma ah la sheegay in dabley hubaysan ay ka geysteen gudaha deegaankan, islamarkaana ugu dambeyn la xaqiishay in Shabaab ay ka tirsanaayeen. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli ay taagan tahay xiisada ka dhalatay heshiiskii badda ee Itoobiya ee la gashay Somaliland, kaasi oo intooda badan ay sheegeen in si toos ay kaga soo horjeedaan, Shabaabna ay hanjabaad culus ka soo saareen. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.